Xilli abaaro baahsan ay ku dhufteen meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah deegaanada ay sida ba'ani u saamaysa abaarta xilligan waddanka ka jirto, ayna ku leedeen xoolihii ugu badnaa, ayaa waxaa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dhowaan magaalada Kismaayo kusoo bandhigay mashruuc lagu diyaarinaya calafka xoolaha, kaasoo wax badan u taraya dadka xoolodhaqatada ee abaartu saamaysay. Waxaana arrinkan aad u soo dhoweeyey xoolodhaqato iyo ganacsato badan oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo tani u arka fursad ay ku badbaadin karaan xoolaha ay marar badan saamaysa abaarta. Bilowgii barnaamijkan oo maray tijaabooyin dhowr ah iyo cilmi baaris, waxa uu Xildhibaan Cabdirashiid Xidig dhowaan uu horgeeyey kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana ay ammaaneen hanaanka loo soo diyaariyey calafkan xoolaha oo ay sheegeen inuu wax badan u tari doono xoolaha abaartu ay saamaysay. Xildhibaanka ayaana maanta kulan uu kasoo qaybgala madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ganacsato iyo xoolodhaqatada deegaanka waxa uu si faahfaahsan ugu soo bandhigay calafkan xoolaha oo ku beermayo wax ka yar 7 beri.
Muddo dheer ayaa waxaan aada ugu dadaalaynay inaan helo xal iyo fikir arrintan deg deg wax looga qaban karo. Waxaanan uga jeednaa in xoolaha ay helaan muddo asbuuc gudihiisa cunto ay ku noolaadaan. Sidaas darteed, sidaa aad arkayseen, aan soo bandhignay cawska ay xooluhu ay cunaan oo ah nooca ugu deg deg badan, isla mar ahaantaana ugu nafaqa badan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo una sheego dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay aan diyaar u nahay inaan ka gacan siino sidii ay u beeri lahaayeen, isla mar ahaantaana ay uga ganacsan lahaayeen, xoolahana ay ugu badbaadin lahaayeen meel kastoo ay joogaan. Wuxuu u baahan yahay biyaha ugu yar, qualitygiisu waa aad buu energizer u yahay, waa local dhammaantiis, wax dibad ka yimid ama meel kale laga keenay ma waa generic, Soomaaliya gudaheeda ah laga keenay. Fikirka iyo talada iyo waxa oo dhan research badan kadib iyo cilmi baaris badan kadib. Cid kastoo Soomaaliyeed albaabadu waa u furan yihiin, ciddii maal gashanaysa iyo ciddii hawshaa qabsanaysa. Waxaan u baahannahay inaynu badbaadino xoolaheenna inta ka hadhay haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijku wuxuu u samaysan yahay xilliyada barwaaqadu jirto waa la samaynayaa, waana la store garaynaya, waa la kaydinaya. Marka ay abaaruhu dhacaanna waa la siinaya xoolaha. Haddana si deg degaa loogaga jawaabaya. Sida aan sheegay, 7 days keliya u baahan yahay, day 1 ilaa day 7, maalinta sideedaad xoolaha la siinaya. Waxaan rabaa inaan underline gareeyo ama ugu baaqo hay-adaha caalamiga ah ee doonayay inay abaaraha wax ka qabtaan. Solutionkii wax lagaga qaban lahaa ama xalkii wax lagaga badbaadin lahaa waa la helay, waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaadan doono.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu waxtar badan u leeyahay ganacsatada iyo xoolodhaqatada Soomaaliyeed.
Wax ugu fiican oo maanta la keeno ee ganacsatada loo keeno wax u wanaagsan waayo. Waa ogtihiin, xoolaha gobolkan ku nool waa baaba'een. Waxay u baaba'een cooskaas yar daraadiis. Maanta waxaa noola keenay cooskii oo la abuuri karo wakti yar. Runtii haddaan arrinta noocaa la helin, waa baaba'een xoolaha. Waxaan ku noolnahay halkan xooga u badan ku noolnahay waa ganacsigaas xoolaha. Waxaan leenahay arrintaa waa soo dhaweyneynaa, insha Allah wayna ka qayb qaadan doontaa ganacsatada Jubbaland.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uuna sheegay in calafkan xoolaha uu yahay fursad ka jawaabi doonto in xooluhu baadla-aan u baaba'aan.
Waan ka shalaynayna hadda markii haddii loodii naga dhamaatay baaba cawskii aan helnay, laakiin haddana dib baan u tabcan karnaa. Marka bani aadam bu Ilahay naga dhigay, haddaan fikirno oo aan idhahdo waa xaggeen calaf uga helnaa xoolahan, laakiin arrintan waa arrin miro dhal ah, waswaas aan laga qabin, annaga reer Jubbalandna noo noqon karto arrin fiican oo aan culino. Nafleydaas ood wax tartayna Ilaahay xaggiina wax waad kaga helay, adigana ma khasaaraysid. Laga yaabaa si sahlan inaadna ku macaashto, bini aadamka inaad wax ugu tarto, oo xoolahaas nafleyda oo saa u wada baaba'ay mas-uuliyad baa naga saaran inaan u fikirno oon xal u helno. Beesha caalamka iyo hay-ado badan oo xagga maaragtay naga taakuleeya waxaa jira calafka xoolaha iyo inay la helo xal waaro. Kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa inay mashruucan maalgeliyaan. Annagana haddaan maaragtay stateka Jubbaland nahay waa u howlgalaynaa.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.